Haddaba shalay waxaan idinla soo wadaagay sawirka wiil Soomaali ah oo u dagaalamayay Ruushka, islamarkaana lagu qabtay Ukraine. Dad badan ayaa qaybta commentiga waxay ku soo qoreen: "Beentaa waaye, ma hubtaa inuu Soomaali yahay? Maxaa ka taqaanaa? Waa beenaa laa tahay adiga." Wax kasta ayaa lasoo qoray, laakiin ugu dambeyntii waxaan idinla wadaagayaa muuqaalka wiilka Soomaalida ah.
Where are you from?
From Somalia.
Haddaba sidaad arkaysid, wiilkan waa wiil Soomaali ah. Isaga miyaa ugu horeeya dad Soomaali ah oo halkaa tagay oo ka shaqeeya, u dagaalama Ruushka? Isaga uguma horeeyo. Dhalinyaro badan oo Soomaali ah ayaa Ruushka tegay, una tegay inay dagaalamaan qaab online ah iyo weliba qaab kale ayaa loo qoraa dhalinyarada Soomaaliyeed. Halkaas ayayna tagaan, halkaas ayay ka dagaalamayaan.
Where are you from?
From Somalia.
Somalia, yes?
Yeah, Somalia.
Where you come to here to the army?
Why?
Huh?
Why? I
Where? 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 Wait, when? When? When?
When? Ah, 2 months back.
Waxaa kaloo jira dhalinyaro kale oo Soomaaliya oo tahriib ahaa oo Ruushka tegey, kadibna lagu qanciyey in ciidanka Ruushka ay ku biiraan, lacag fara badanna loo sheegay. Soomaalida waa taqaanaayo, islamarkiiba waxay la soo boodayaan: "Wiilkan Soomaali waa u jeednaa, laakiin qabiilkee waa? Gobolku kasoo jeedaa?" Haddaba Soomaalida lehjad ayaa lagu kala yaqaanaaye, lehjada wiilkaasi haddii aad garan laheedeenna, English ayuu ku hadlayaa, because su-aasha la weydiinay ayaa English aheyd. Englishkiisana aad iyo aad ayuu daciif u yahay, ma ahayn qof markaasi English fiican yaqaana. Haddana dhalinyarta Soomaaliyeed ee Ruushka u dagaalamaya markay meesha tagaan, waxaa la siiyaa koorso yar oo deg deg ah oo afka Ruushka ah ayaa la siiyaa. Sidoo kalena waxaa la siiyaa koorso yar oo deg deg ah oo dabridka ah, kadibna dagaalka ayay galaan oo ciidanka Ruushka ayay ka barbar dagaalamaan. Ugu dambeyntiina sidan oo kale ayaa ku dhacdo oo wiilkan loo soo qabtay.